Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaabay Josko Gvardiol tijaabada caafimaad ka gudbay, kadibna kooxda Man City ay soo bandhigayso. Waxaa lagu wadaa maalinta Sabdiga ciwaanaha Yurub inuu qaadan doono gudaha Ingiriiska daafacan 22 jirka Croatianka ah oo ay Man City kaga soo qaateen 77 milyan bond ama 90 milyan lacagta euro ee kooxda lagu magacaabo RB Leipzig. Wuxuu qalin ku dugaa in ka badan 6 sano contract ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kusoo biray, waana daafac uu doortay Guardiola lagu kala baxay. Next waxaan sugnaa waxay tahay inaan aragno Josko oo sare u hayo funaanada dabcan kooxda City ku ciyaarto, naadigan Treble Cup ka qaadan xilli ciyaareedka hore. Akhyaarta qiimo badan, tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu ka hadlay imaatinka Josko Gvardiol. Wuxuu sheegay ciyaaraankan tijaabada caafimaad inuu ka gudbay, kadibna lasoo bandhigi doono. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Josko waa ciyaaryahan kooxda ka tirsan, sida warkiis laga fahmayo. Soo bandhigista waa Sabdiga, Axaddan wuxuu daawan doonaa kulanka dabcan dhexmaraya Man City Arsenal FA Community Shield oo xilli ciyaareedka cusub lagu dahafuran doono. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka hadlay haddii saxiix cusub ee kooxda imaanaya. Taasi wuxuu dhahay ma aqaan, laakiin waxay u badan tuulee suuqa kooxda inaysan ka bixin. Weli waxaa macquul inay ciyaartoy imaadaan ama ka fikirinayo, ka dhawaajiyay Guardiola. Macalinkan oo dabcan shir jaraa'id qabanaya kahor kulanka Arsenal wuxuu sheegay in dabcan wax laga weydiiyey ciyaartooydiisa Walker iyo Bernardo Silva oo baadigoob ugu jiraan FC Bayern Munchen iyo Barcelona. Wuxuu dhahay kuwan waa ciyaartooy muhiim noo ah, waxaan rabnaa kooxda inaan ku celino, wax kastaan sameyn doona, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay haddii ay dhacday inay baxaanna way nagu adkaan doontaa, ayuu ka dhawaajiyay, sidii aan u heli lahayn bedelada ciyaartooydaas muhiimka ah. Dhinaca kale Guardiola wuxuu kasii hadlay, dabcan la weydiiyey bixitaankii Gundogan iyo xitaa Bernardo Silva inuu baxo laga yaabay arrimahaas. Wuxuu dhahayay haddii ciyaartooyda aysan rabin kooxda inay joogaan, wuxuu dhahay annagana ma celin karno, oo dabcan waxay ka dhigan tahay inay baxayaan. Balse wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa muhiim ah qofkii raba kooxda inuu ka tago, naadiga doonaysa waa inay la imaadaa dalab quman oo ay kooxda ku qanci karto. Haddii taas ay dhicin, wuxuu leeyahay qof dabcan naga tegaya ma jirto. It means waxay ka dhigan tahay City ciyaaryahankii baxayo. Guardiola wuxuu leeyahay hore u soco ninkii aan kooxda ku qanacsaneyn, laakiin kooxda ciyaaryahan kasoo baxaya qiimay u yaraan, naadiga qiimahaas bixin karto ayaana dabcan laga iibina. Marka Bernardo Silva inuu rabo dabcan Barcelona waa laga warqabaa, laakiin Barca ha diyaariyaan lacagaha Man City ay ku rabaan ciyaaraankan ay ka dhigan tahay. Qandaraasku dhan wuu diidan yahay. Cityna markay ugu yaraata ninkan waxay ku qiimeynayaan in ka badan lacagtan ka warqabno, 80 milyan oo euro ilaa 90 milyan oo euro, waa lacag 70 milyan pound meelahaas ku dhawaad ayay ku qiimeynayaan. Dhinaca kale saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka Xabi Alonso hore aynu kula wadaagna. Macalinkan Bayer Leverkusen shaqada fiican ka haya Bundesliga Jarmalku sii joogi doona. Wuxuu leeyahay kulal iyo jahwareer maxaa i geliyay? Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026 ama 3 sano nagu soo foola. Shaqo fiican Leverkusen ka qaban doonaa. Xilli ciyaareedka hore markuu qabanaya kooxda meel hoose joogto, waxay ku dhamaysteen Bundesligaha kooxaha ugu horeeya safka hore soo galeen. Sidoo kale markii la fiiriyo xitaa iyo UEFA Europa League way soo dadaaleen, waxay soo gaareen qeybaha ugu dambeeyay ilaa iyo dabcan semifinalkii soo gaareen. Sidaa darteed marka Alonso wuxuu sii joogi doonaa garoonka BayArena Arena, inkastoo xagaagan mar ay Spurs dalab usoo dirtay. Xitaa wuxuu kamid yahay liiska macalimiinta lala xiriirinaya kooxda Real Madrid si Ancelotti u bedelaan, laakiin legendigan Spanishka ah hadda wuxuu rabaa kooxda Bayer Leverkusen shaqada uu ka hayo inuu sii wato. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Liverpool ayaa la sheegay markaa inay wacanaysa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Gabri Veiga oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Liverpool waxay miiska saareen dalab gaaraya 25 milyan oo euro. Dalabkan wuxuu ka hooseeyaa midka Celta Vigo wiilkan ku fasaxayn oo gaaraya 40 milyan lacagta euro. Kan waa 21 jir, laakiin shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay waxaa macquul ah lacagtaas 40-ka milyan oo euro Gabri Veiga qandaraaskiisa lagu jebin karay in ay ku ekeed 31-da July oo ay Liverpool heleen xog ku aadana bishan Agost in ciyaaraankan lagu heli karo 25 milyan oo euro. Xitaa Liverpool weli maysan ka harin qaadashada Romeo Lavia oo Southampton ciyaaraanka ma ciyaarsiinayaan kulanka haatan ay ciyaarayaan, sababtoo ciyaaraankan kursiga ku fadhiya, taasoo laga fahmi kara mustaqbalkiisa weyn inaan la xalin. Liverpoolna qalqaalo xoogan ay ugu jiraan sidii ay 19 jirkan gacanta ugu dhigi lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Chelsea. Ugu dambeyntii dabcan Axel Disasi gacanta kusoo dhigay ninkan 45 milyan oo euro ay ku qarash galeen. Sababtan waxay tahay in loo arko daafac saxda ee bedeli kara Thiago Silva. Wuxuu ka yimaada kooxda Monaco. Sidoo kale tani waa daafac tayo wanaagsan kaasoo well experienced ah, sanado badan u ciyaaraya kooxda Monaco, ku haboon systemka uu ciyaaro Mauricio Pochettino. Waxaan ka warqabnaa Fofana muddo dheer ka maqnaan doona kooxda Chelsea, laakiin waxaa leeyahay dabcan Levi Colwill iyo Axel Disasi waa labada daafac ee loo arko 5-ta sano ugu soo foolle kooxda Blues inay toos ula wareegi doonaan daafacyada gadaale kooxdan. Dabcan Cesar Azpilicueta uu ka tagay, Kalidou Koulibaly uu ka tagay, Fofana uu ka dhaawacan yahay, meesha faraaqa ka jiray. Xitaa hadda Trevoh Chalobah caga badan kuma fadhiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta 25 jirkan Chelsea ay soo qaateen ee Faransiiska ah waa Axel Disasi in uu yahay dabcan mid la hubo oo kooxda Blues saldhigan doona muddo dheerna. Waxaa loo arkaa naadigan inuu dabcan daafac gadaale u xallin karo.
Dhinaca kale, naadiga Milaneska waxay soo bandhigaan Yunus Musa ay kasoo qaateen Valencia, 20 milyan oo euro kusoo qaateen. Heshiiskan waa kala baxnaa. Amerikaanka madaale qadka dhexe ka ciyaar, 20 jirkan wuxuu qalin ku duugay heshiis 5 sano ah. Sidoo kale tana wiilkan tan iyo sanadii 2019 Valencia ka tirsanay kooxda Isbaanishkan wuxuu u ciyaaray 108 kulan. Qadka dhexe uu ka ciyaaray, xitaa daafacyada mararka qaar garabka midig waa loo adeegsadaa. Haddaba ciyaaraankan wuxuu qaatay nambarka 80aad ayuu doortay kooxda Rossoneri inuu u xirto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan waa nambar asiga uu si qaas u doortay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, ciyaaraankan tayada wanaagsan waxay u badantahay Stefano Pioli inuu adeegsan doono oo uu geli doono qadka dhexe asiga iyo Loftus Cheek iyo markii la fiiriyo Reijnders, saddexdaba kooxda ku cusub yihiin. Sidoo kale Rossoneri hore waxaa uu joogay Ismail Bennacer, inkastoo uu ka dhaawacan yahay, iyo xidiga kale. Marka Milan xagaagan waxay qaateen ciyaaraanka sideedaad, waana ninka lagu magacaabo Yunus Musa. Ciyaara saaxiibtinima kooxda Rossoneri u diiwaan gashan, sida dabcan kulan ay la ciyaara doonaan kooxaha ay kamid yihiin Trento iyo Novara ama Novara 9-ka bishan Agosto iyo 13-ka bishan Agosto. Kadibna 22-ka bishan Agosto waxay ku daafuran doonaan Italian Serie A-da kulankooda ugu horeeya inay la ciyaari doonaan kooxda Bologna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka FC Bayern Munich waa ku daaleen naadiga dabcan Spurs hal toddobaad, jimcadii hore iyo ilaa jimcadan laga soo gaaray, 8 days ayay Bayern waxay ku qarash gareen soo qaadashada Kane. Ilaa haddana dabcan Spurs way kala duwan yihiin, farqi waxaa u dhexeeya ilaa 15 lacagta poundka ah. Haatan ugu dambeyntii Fabrizio Romano iyo shabakad Telegraph, shabakadaha kala duwan waxay daawacayaan Bayern Spurs dalabkii ugu dambeeyay miiska u saaran oo ku aadana qaata oo lacagtaas naga qaata ama gebi ahaanba heshiiska waan iska dhaafi doonaa Harry Kane. Ciyaaraankan Ingiriiskan asigana wuu ku daalay. Saa darteed waxaa leeyahay marka weekendigan waxay noqon doontaa arrinka kala baxnaa. Haddii ciyaaraankan weekendigan u suurageli waas in uu Bayern ku biiro, kadib wuxuu isku diyaarin doonaa Premier League toddobaadka dambe kulanka Spurs la ciyaari doonaa Brentford. Ugu dambeyntiina Kane ma bixi doono. Marka maalmaha nagu soo foolle very crucial, muhiim u yihiin Kane in mustaqbalkiisa la xaliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Fabrizio Romano sidoo kale wuxuu soo daabaca kooxda Atalanta ayaa afdu warabta ciyaaraanka lagu magacaaba Gianluca Scamacca, kaasoo Inter Milan dabcan ku biiri rabay. West Ham United iyo Inter Milan way heshiin rabeen, laakiin waxay dabcan saluugeen lacagaha 24 milyan dabcan lacagta euro ah oo dhanka Inter kaga imaaday, lacago kale gadaal ka bixinayeen. Balse Atalanta oo Rasmus Man United ka iibiyeen lacago ku filan kaashaystaan ayaa haatan diyaar u ah 30 milyan oo euro toosina u bixiyaan, taasoo keeni karta dabcan in laga afduubtay Inter Milan weeraryahanka Talyaaniga ay qaadan rabeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimabada kooxda Real Madrid ayaa kusoo biiraysa loolanka Dusan Vlahovic, kadib markii aysan suuro gelin maalmihii ugu dambeysay in Lukaku iyo Vlahovic isdhaafsado, sababtoo ee Chelsea dhankooda waa ka diyaar Lukaku inay bixiyaan lacagaha ay raacsiinayaan. Waxay dhaheen 30 milyan ka badan ma raacsiin karno. Juventusna waxay dalbadeen 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro, taasoo keentay wadaxaajoodka inuu hakado. Haatan shabakada caankeesa Cadena SER waxay daawacaysaa Real Madrid ayaa loolan kusoo bireen, Los Blancosna fariin waxay u diraan kooxda Juventus ay leeyihiin Vlahovic ha nagala iibiyo. Haddii Vlahovic ee koox doonaysa si gaarna u qaadato, Juventus mowqifkooda uu cadyahay, ciyaaraankan waxay ku rabaan 80 milyan oo euro. Haddaba Real lacagtaas ma bixin doontaa? Waa su-aasha meesha taagan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Arsenal waxay ku kalsoontahay qaadashada goolayaha lagu magacaabo David Raya oo heshiiska shaqsiga ay la gaareen. Gunners waxay gudbiyeen dalab koowaad oo ah 20 milyan pound toos u bixin doonaan iyo 3 milyan gadaal ka bixin doonaan, laakiin dalabkaas wuxuu in badan ka hooseeya lacagaha ay ku dooneyso kooxda Brentford goolayahan Isbaanishka oo gaaraya 40 milyan lacagta poundka. Marka wadaxaajoodka uu sii socon doonaa. Arsenal waxay rajeynaya inta uusan bilaaban EPL toddobaadka dabcan dambe in ciyaaraankan Isbaanishka ay gacanta kusoo dhigaan. Contractigiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2024. Brentfordna qandaraaska dhin wuu ka diiday, waana lagu heshiiyey in la kala taga, laakiin lacagta ay dalbadeen yaa bixinaya? Dabcan su-aasha meesha taagan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Sofyan Amrabat. Fiorentina weli way tixgelinaya, sababta mar kale wuxuu ka diiday ciyaaraha baashaalkii kulamada saaxiibtinimo ciyaarahan qayb inuu ku lug yeesho. Ciyaaraankan wuxuu sugaa Manchester United. United waxaa laga rabaa inay xaliyaan marka koowaad Fred iyo Donny van de Beek bixitaankooda. Toddobaadkan ay ka shaqeynayaan. Weliba Van de Beek qarku u saariyay ku biritaanka Sociedad, dan Fred ha baxayo. This week waxaan sugan doonaa marka Manchesterna ka shaqeyn doonta Jimco ilaa iyo toddobaadka intuu ka dhamaanayo laga gaaray Khamiis dambe. Annaga toddobaadkan isla naqaana ka hadleen reer galbeedka week inagooda kuma jirno. Haddii intaas ay dhici wayso United inay qaataan Amrabat, heshiiskan uu burburi doono, laakiin toddobaadkaas Manchester ka sugta Sofyan Amrabat inay soo qaataan. Haddana way iska muuqataa haddii Fiorentina kulan saaxiibtinimo ciyaarayso ciyaaraankan liiska laga reebay si dabcan aan loo dhaawicin, ayadoo qorshihiis uu yahay inuu ku biro kooxda Manchester United. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee cabaadkii Klopp ka yara toddobaadka hore meel cidlaama uusan ku bixin, sababta Klopp wuxuu ka dacwooday Sacuudi Carabiya horyaalkooda iyo suuqa Sacuudi Carabiya iska furnaan doono ilaa laga gaaray 20-ka September, halka dabcan suuqa Yurub uu xirmi doono 1-da September. Codkii Klopp waxaa la qaadan haatan dhammaan 20 kooxooda EPL waxay haatan dacwad u gudbiyeen FIFA oo ay leeyihiin Sacuudi Carabiya nagala qabta lacagta waalida kooxooda ay faraqayaan iyo transfer deadline oo naga dambeyn doona 3 toddobaad. Saa darteed marka haatan pressure soo kori doona horyaalka Sacuudi Carabiya Oo dhanka FIFA kaga imaan doona marba haddii kooxaha Yurub ay cabaadeen. Sida Daily Mail ee daabaceysana, FA-ga oo ah Football Associationka ugu sarreeya UK ayaa dabcan qaadeen codka dheer ee ku hadleen 20 kooxood ee Premier League, waxayna u gudbiyeen FIFA oo ay leeyihiin kooxahan Sacuudi Carabiya dabcan lacagtan wali iska qaadanayaan ha la xakameeyo, lacagta waalida ciyaartoy ku qarash garanayaan ha la xakameeyo, ama suuqa Sacuudi Carabiya ha la soo gaabiyo, at least ha laga dhigo markuu Premier League xirmo 1da September in suuqa Sacuudi Carabiya la xiro 7da September meelahaasoo kale, adiga hal toddobaad inuu ka dambeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee. Macalin Arteta wuxuu dabcan laga soo xiganaya in kooxdiisa ay baadi goob ugu jirto weeraryahan, sababtoo Gabriel Jesus dabcan waxaa laga yaaba weeraryahankan Brazilianka dhowr toddobaad ama bil iyo ka badan inuu garoomada ka maqnaayo. Saa darteed marka haatan Arteta wuxuu si hordhac u sheegay asagoo warbaahinta la hadlaya kooxda inay ku jirta process ku aadana sidii ciyaartoy usoo qaadan, gaar ahaan dhanka weerarka. Inkastoo uu waxaan ku faraxsanay squadkan haysto, ciyaartoyda haystana ugu filan yihiin, haddana wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Arteta Gabriel Jesus wuu yaro wanaagsan, laakiin wuxuu ka niyad jaba dhaawaca soo gaaray. Sidoo kalena wuxuu dhahay waqtiga uu soo laaban doona dibaan ka ogaan doonaa, laakiin hadda wuxuu dhahay wax kasta waa macquul, suuq wuu furan yahay, waana laga yaabaa kooxda dabcan suuqgal inay sameyso. Dhinaca kaletana Arteta wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan Thomas Partey kooxda inuu ka tagayo. Wuxuu sheegay ciyaaraankan dabcan Ghaneeskan naadiga muhiim inuu yahay, sidoo kalena qayb uu ka ahaan doono qorshaha Arsenal. Gunnerskan Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City FA Community Shield, kadibna waxaa ugu xigi doona 12-ka bishan Agosto Premier League inay ku daahfuran doonaan kulan ay qaabili doonaan kooxda Nottingham Forest. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Barcelona ayaa dabcan lacag kale oo cash soo gelaysa, inkastoo lacagtan aysan rabin, laakiin way iska qaadan doonaan, sababtoo ee Sergiño Dest fasaxayan, waxayna ku doonayaan lacag gaaraysa 10 milyan oo euro iyo ka hoose. Weliba waxaa le haatan 22 jirkan waxay u badan tahay Barcelona in mar kale amaha aysan ku diri doonin. Xagaagii hore amaha wuxuu kula jooga kooxda Milan, laakiin wuu anfici waaye. Haatanna qaar ka mid a kooxaha Premier League ayaa soo dalbadeen. Saa darteed waxaa la Sergiño Dest Barcelona waxay ku fasaxaysaa qiimo jaban oo waxay ku rabaan 10 milyan oo euro oo keliya, ayadoo dabcan kooxaha Aston Villa iyo West Ham naadiyo kale dabcan baadigoob ugu jiraan. Xitaa Italian Serie A markii la fiirsho, kooxda Roma dabagal gaara ku hayso ciyaaraankana. Barcelona waxay kusoo qaateen xagaagii 2020 lacag gaarayso 21 milyan oo euro. Amerikaanka waxay kaga soo qaateen kooxda Ajax. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka. Inter Milan ayaa gacanta kusoo dhigeen goolayaha lagu magacaabo Yann Sommer. Heshiiskan waa kala baxnaa. Sidoo kale tan Sommer Inter Milan waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 6 milyan oo euro. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaraankan dabcan weekendiga markii laga baxo Isniinta ayuu tijaabo caafimaad Inter Milan u mari doonaa, kadibna lasoo bandhigi doonaa. Axadana wuxuu imaanaa magaalada Milan. FC Bayern Munich waxay qaateen 6 milyan oo euro. Swisskan wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay Andre Onana. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho Barcelona, waxaa le wiilka talentiga ee Jarmalka ee lagu magacaabo Nuh Darvich ayay gacanta kusoo dhigeen kooxda Freiburg kasoo qaateen. Wiilkan wuxuu dhashay sanadii 2006-dii, waa kubad sameeye qadka dhexe ka ciyaaro. Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa kala baxnaa, waa here we go, sida uu soo daabacayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.